Waxay weerar ku qaadeen afar xero oo ku tiilay deegaanka Jabadgodane, Ruun Shiikhow, Sheekhyaalo iyo Buurka Kaah. Dhammaantood goobahaasoo hoos taga degmada Warsheeq. Halkaas mujaahidiintu waxay kula dagaalameen maleeshiyaadka ridada ah, ashaada la dirirka, khaa'imul wadaniinta la dirira diinta islaamka iyo shareecada oo halkaa ku aruursanaa. Ilaahay fadligii dagaal kooban kadib xeryihii waxaa la wareegay ciidanka mujaahidiinta. Halkaasna Ilaahay wuxuu ku jebiyey subxaanahu wa tacaala murtadiintii, dadkaasoo fasaad meeshaas ka waday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodii Ilaahay waa ka abaalmarshay. Saakana halkaas ayaa lagu gacan saaray, Ilaahayna waa baabi'iyey. Halkaas waxay uga carareen dadkii meesha uga baktiyey, waxay kale ka carareen wax alla wixii cadowga Ilaahay uu ku soo hubeeyey, sida tiknikadii, diyaarado daroonna ah, madaafiicda garabka laga rido. Dhammaantoodna Ilaahay ayaa mujaahidiinta u soo gacan gashay, iyaguna waa carareen. Ilaahay ayaana uga mahadhaynaa arrintaas. Intaas kadib waxaa la yaab leh saaka hubka aan ka qabannay inuu ahaa 2025 dhowr bilood ka hor baabuur la sameeyey iyo qoryo ay Maraykanku sameeyeen oo qaroonnada baroonnada la leeyahay oo saaray baabuur cusub oo hadda ay sameeyeen gaaladu. Waxaa la yaab leh ciidanka Maraykanku, sida Soomaalidao dhan bay og tahay, sitimaanka dhowaa iyo bishaan soo dhaafnay wuxuu ku hadaaqayay madaxweynaha kaafirka ah ee Maraykanka Soomaaliya inay tahay dad qurun ah, dalkuna uu yahay dal wasakh ah. Iska dhaaf Soomaalida halkan joogtae, Soomaalidii Maraykan joogtay oo citizenshipka ka haysatay Maraykanka, waxaad ogtihiin in suuqyadoodii la dhacay, xoolahoodii la bililiqaystay, guryaha ay ku xiran yihiin iyagoon waxay galabsadeen aysan jirin. Ninkii markaa saas ahaa in nin maanta Soomaaliya inta hubkiisa qaato oo Warsheeq la soo fadhiisto ee uu ajandaha shahaada la dirir uu leeyahay waa nasiib darro. Waxaan leenahay ciidamada meeshaas xoogga lagula haayo awalna khaldamay ee murtadiinta ah, Ilaahay u soo noqda. Rag badan oo adinka ka mid ah ayaa si aad ogtihiin oo saaxiibadiina ayaa noo yimiday kadib markaan u baaqnay. Kolley baraha bulshadana ka aragteen iyagoo baashaalaya, iyagoo dhul dhabadana yimiday. Waxaan ognahay cunuga xumaayoo lalahay, cunuga xumaayoo la dhihi jiray Odowaa Yuusuf Raage, inuu maanta amarku soo baxshay in ninkii Jabadgodane iyo Warsheekh ka carara in uu dil yahay, maxkamad la'aan in la dilaayo. Waxa la yaab la waaye Odowaa Yuusuf Raage mugow maaan la yidhaahdo Aadan Yabaal uu ka cararaayey isagoo 5000 oo askari wata yaa toogta. Hadda waa nool yahay, dadka dhan maa og. Marka miskiina maska la fuulale miya maago masaakiintanuu ka adag yahay. Odowaa asaga cararka bilaabay. Mahaana hadda ciidan ma joogo, saddex urur afar ururaa laga sheegayey. 5000 oo nin isagoo dhexda uga jirowna carara, asagoo waxuu sii kufkufaayey tiintiinta Aadan Yabaal. Muga waxaan leeyahay, waxaa lagu dilaa oo adiga lagugu dilayn, waaba kan waaba askari adoo jenaraal had carartay, xaa kan lagu dilaa? In la iswarsaday rabtaa. Nimaya waxaan idin leeyahay, Odowaa idinma dhalin, idinmana soo korsan. Ajandaha u dagaalamaayana waa in cadow Ilaahay oo waddankan Soomaaliya qabsado, isagoo inojenti ah oo reer baadiye ah. Waxaa la yidhi sarreeye gaas iyo sarreeye guutaataas garaadadii 50 sano loo sacyi jiraa waxaa lagu siiyey dhowr sanaa lagu siiyey. Waxaasna waxaa la rabaa in waddankan lagu qabsado canugaas nagnaglaha. Waxaa laydinka rabaa niman yahow, haddee u idiin diida Xamar, nimankaad u dirirayseen oo diintiinni u gadeen oo waxay idin sii hayaan aad ogtihiin ay soorgeeriyaa tahay $200 mugna imaha mugna laweyaha, noo imaada, anukaan idin dilayn. Waa ogtihiin saakay muga la jaba kadib niman qorya wataan noo yimida. Waa ogtihiin nimanka idinka maqan anukay nala jiraan. Ka horna waa ogeedeen qulqulka hadaynaa ka dhacday. Nimanya waxaan idin leeyahay, anukaan idin dilayn, anukaan inaad noolaatiin rabna. Ninka noolaa tooba iyo Ilaahay inuu u noqda leh, inaan idinku dilno xataa gaalnimada ma rabne, inaad ka tooba keentiin rabna. Noo imaada maandheeskoyaal, noo imaada. Hadduu idin dilaayo anukaan idin dilayn, hadduu idin qasbayo anukaan idin qasbayn, dagaal idin gelin mayno, meel dagaal anukaa ku filan, mooryaana anukaa ku filan, sida loola dirira anukaa naqan. Niman yahow, waxaan idin leeyahay, Ilaah baan idinku dhaarshaya, 20 sana jihaadkaanu hadda ka socdaa. Berigii midowga maxaakimta 6dii bilood laga bilaabo ilaa haddan wadnaa. 20kaas sannadood kadib ninka gaal u dirirayow.
Miyaan la gaarin inaad waxaad u diriraysa inaad marna ka fikirto? Yaa la dirirsan tahay? Waa Soomaali culimo ah oo kitaab Ilaahay iyo sunnada nabiga dalka ku xukumaysa. Soomaali rabta inay mirayso kitaabka Ilaahay, raayada tawxiidka ku mirayso, muslimiintoo dhan walaal ka dhigto ayaa la diriraho. In adeerkaa garabkaaga baldamoo, adna garabkaaga cidda taagan waa Uganda, waa Burundi, waa Turki, waa Maraykan, waa Etoobiya. Waxaad isu tihiin isku af mihidiin oo isku diin mihidiin oo isku dal mihidiin oo isku dan mihidiin. Xaa idin daba dhiga? War miyaan la gaarin inaad fiiriso qoraga aad sidato iyo iskale? Qoragaan maadaa soo gata? Qoragaan nimaa kuu dhibto ku dhimuu ku leeyahay, isagoo dhimo maayo. Turkiya iskale waa aragteen, waxa u cabirtay Ceelmacaan, Cadale iyo Ceel Warshaq inta u dhaxaysay ow gacanta ku dhiga. Xaggaad aadi rabtiin? Waxaan idin leeyahay, miyaan la gaarin ciddaad u diriraysa inaad garatiin? Miyaan la gaarin inaad Ilaahay u noqotiin? Miyaan la gaarin inaad waddankiinna xaqa uu idinku leeyahay aad gudatiin? Warnimaya, waxaan idin leeyahay waa idinka hadlaysan tahay. Annaga waxaad og tihiin waa laydin leeyahay, waa laydin dila. Kuwii shalay idinka soo tegayoo safka idinkula jira nala jira, mahaanay camba ku dhuuqayaan, mahaanaa geel loogu qalaasay, mahan fadhaan lacagta qoryahay sitaan baasaan siinay. Hadday rabaan inay waddankooda joogaanna waa u fasaxan yihiin, hadday rabaan inay dhoofaanna lacagtaanba lacag u kabayna waa dirayna. Warnimaya, waxay xaydin haaya. Waxaan idin leeyahay ka waantooba waxa aad mahaas ku haysiin. Muddaa Ilaahay idin siiyey, wixii hadda soo gaaray Ilaahay muddow siiyey, ka waantoobaan idin leeyahay. Ugu dambayn, ciidanka mujaahidiinta, jazaakum Allahu khayran. Wixii aad meeshaas Ilaahay ka ballan qaadeen, Ilaahay wuxuu yidhi: in tansurullaaha yansurkum. Sideedaba haddaad Ilaahay u gargaartiin ood kitaabka Ilaahay u gargaartiin, Ilahay inuu idin gargaara waa idin ballan qaada. Waa u gargaarteen, waa uga run sheegteen. Ilaahay haddaad u run sheegteen, Ilaahay idinka run badan. Wixii uu idinka ballan qaada waa kaas, waa idin rumeeyey. Dariiqaas waa dariiqaad ku liibaanteen, waa dariiqaad cadowga isa soo bahaysto oo 50,000 oo askari yahay aad ku baabi'iseen. Dariiqaas hala laazimo. Ilaahay cadowga waa noo jabaa. Fa idaa dakhaltumuuhu fa innakum ghaalibuuna. Foodda haddaan gelino, Ilaaha naga ballan qaaday, fa innakum ghaalibuuna uu leeyahay. Inna fiiri, inna xarfu tawkiid Ilahay ku adkeeyey, waa ghaalibuun. Haddii Ilaahay facalima maa fii quluubihim fa anzala sakiinata calayhim, wixii diyaarad yimid, wixii helikobter la keena, wixii duqayn timiday, waa uga run sheegteen Ilaahay. Ilaahay yaad run sheegteen, Ilaahayna waa tawdi ka badbaadshay. Sidaasuuna idin badbaadaa. Xifdi Ilaahay yaa ku jira, cid idinka bixi karta gacanta Ilaahayna lama arko. Ugu dambayn, akhiiran, deegaanka dadka degan ee dadka reer Warshiiqa, adkaysta. In laydin xirxiraan ognahay. Insha Allahu tabaaraka wa tacala waxaan u dagaalamayna inaan ka dulqaadno waaye. Jazaakum Allahu khayran inaad dhab iyo dhiri u naqateen mujaahidiinta. Waa idin ducaynaynaa, adinkaan idiin diriraynaa, waana saa dambaad garan, berriyaad ogaa doontaa waxaan u dirirayno. Raalliyaan idinka nahay. Waxaana idin leeyahay cirka iyo dhulka Allah isugu keen irmaaneeyo. Wakhtiga roobka waa laga gudbaa dadku leeyahay. Ilaahay wakhti wax kama qaadiyo, wakhtina ma yaqaana Ilaahay, wuxuu yaqaanaa gacantiisaa buuxdee. Cirka iyo dhulka Allah isugu keen irmaaneeyo. Roob laga sheekeeyana Allah idin daasho, khayrna Allah idin siiyo, xoolaha iyo Allah idin barakeeyo. Wixii dhibaato ay gaaladan idin gaarsiisana Ilaahay ha idin booga dhayo. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.